Dowladda federaalka ah ee waddanka Itoobiya oo muddo 2 toddobaad ah ka aamusnayd aqoonsashadii Israa'iil ee aqoonsatay Somaliland ayaa goordhow war qoraal oo ay soo saartay waxay kaga hadashay arrinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Itoobiya waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inuu ixtiraamayo midnimada Soomaaliya oo aysan marnaba ogolaanaynin inay taageeraan Soomaaliya inay kala tagto. War-saxaafadeedkan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee waddanka Itoobiya ay ogoshahay in markaasi lasii xoojiyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa taagnaa walaaca la xiriira arrinta dowladda federaalka ah ee waddanka Itoobiya, iyadoo aanan bayaan rasmi aanan ka soo saarin, laakiin ugu dambeyntii maanta ayay mowqifkeeda caddaysay dowladda Itoobiya, taasoo ay kaga hadashay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.